Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaada leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. أحبتي في الله، kusoo dhowaada fiidiyow cusub iyo muuqaal cusub. Waxaan idinkaga mahadnaqayaa sida sharafka leh aad ma garanaysaaye ii sheeg aad ila shaqaysaan. Commentigii xalay ee fiidiyowgii aan soo gelinayay xalay, commentigiisi waa wada duco iyo ii sheeg adiga ducadii ma garanaysaaye aan soo geliyey. Qaarkood way soo turjumeen, qaarkoodna iyadoo carabihay soo qoreen. Mahadi ha idinka gaarto. Hadal sir ah ayaan idin sheegayaa oon weligayga cid aan u sheegin. Waxa weeyaan, waxaan dhahaa wakhti ayaa jiro aniga ii gaar ah oo Allah subxaanahu wa tacaala aan la koodo ama aan la sheekaysto, aan la fakho. Waxaan dhahaa: Allow, cid kastoo like ii saarta niyaddeeda say jeceshahay u yeel, meesha ay ka ooman tahayna ka waraabi. Waan u duceeyaa. Laakiin qofka aan liketa ii saarin amaba dislike ii saara, wallaahi waxna ma dhaho, laakiin ducada kuma dari. Maxaa yeelay, hal jazaau alixsaani ila alixsaan ayaa la yidhi, aljazaau min jinsi alcamalna waa la yidhi, kamaa tadiinu tudaanna waa la yidhi. Qofkii aniga waayo liketa waxbay ii tartaa. Dad badan ayaa videogeyga, muuqaalkayga arkaaya, dad noo soo duceeya iyo dad ka faa'iidaysta ayayna isugu jiraayaan. Laakiinse idinma habaari oo yacni kii ii saarin iyo kii dislike ii saara labadaas ma habaari, laakiin uma duceeyey. Run ayaa la rabaa, mogtahay, uma duceeyey. Video maanta waxaan kuu soo gudbinayaa hal suurad oo ka mid ah 114-ka Qur'aanka Kariimka ah, oo haddii murug ay ku hayso ay ku qaboojinayso, mashaakilaad ciriiri aad dareemaysid ay magaranaysa haddii aad akhrisato aad dareemaysid raaxat albaal aad dareemaysid, oo yacni xitaa haddii adig iyo haweenaydaada mashaakil uu idinka dhexeeyo ay magaranaysaa dhexdiina maslaxo ay dhigayso ayaan kuu soo gudbinayaa. Suuraddaasi waa suurad maki ah, waxayna soo degtay suubanaha sala allahu calayhi wasalam markii uu aad uu u murugsanaa, amaba sanadkii murugada ayay soo degtay. Waa markii xaaskiisa marna wasiirka maaliyadda ay u ahayd, marna wasiirka difaaca ay u ahayd, yaa markii ay geeriyootay ummuna Khadiijata bintu Khuwaylid, markii ay geeriyootay iyo adeerkiisa difaaci jiray, sanadka u ahaa, tiirka u ahaa, markii uu geeriyooday oo haddana reer Maka ay ka bixiyeen, oo haddana reer Maka ay bixiyeen, xilligaasay soo degtay. Axibatii fillaah, suuradda haddii aad akhrisato xanuun lay ku haaya, ciriiri lay ku jirtaa, ii sheeg adiga diiqa sadri lay aad dareentaa, diiq asadri lay aad dareentaa, mashaakilaadkaaga o dhan way xallismayaan haddii suuraddaasi biniyat saalixa aad ku akhrisato, in sha Allah biidni illaahi alkariim. Waa suurad nebiyaalka, waa suurad nebi markuu aad uu u murgay. Suuraddaasi haddii aad akhrisato waa dareemaysaa. Horaa waxaa loo yidhi: alxikmatu calaa afwaahi almajaaniin. Xikmadda waxay ku jirtaa dadka waalwaalan afkooda amaba carabkooda ayay ku jirtaa. Nin waalan oo gobolka hadda aniga aan joogo ka mid yacni joogo, inuu dhintay inuu nool yahay ma aqaan, laakiin mar dhow ma aan arkin, ayaa hadda ka hor isaga oo markii wax la weydiiyo waa uu fikeri jiray, intuu ah uu dhaho kor ayuu saan u fiirinayaa, markaasuu jawaabaya isagoon kor fiirinin.
Oo markaasna aan dhawaaqin ah, aan dhihin, korna fiirinin, ma jawaabaynin. Su-aasha la weydiiyey ayaa waxay ahayd laba su'aalood. Wuxuu ka fak yacni wuxuu ka jawaabayey rabu lmashriqayni wa rabu lmagribayn, iyo naagta hadday ku dhibto dhan kasta, qaylo mar kasto, biilkay kugu dhibto, ciyaalka ay kugu dhibayso, maxaa lagu akhriyaa, maxaa la sameeyaa ayaa la weydiiyey. Su'aalahaas ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi rabu lmashriqayni wa rabu lmagribayn waxaa loola jeedaa u dhahay. Su'aal cajiiba ayuu ka bixiyey. Mufasiriinta waddada ay maraan mid aan ahayn ayuu sheegay. Haddii la fiiriyena waa macquul, iyadoo tan mufasiriinta ay sax ay tahay. Wuxuu dhahay rabulmashriqayn waa Allah subxaana wa tacaala, Rabbiga labada mashriq, qorax ka soo bax, iyo warabulmaqribayn, iyo labada qorax u dhac Rabbigood waaya la yidhi. Tusaale ahaan wuxuu dhahay haddeertan anaga meesha aan joogno maxay inoo tahay? Maalin ayay ahayd. Maanta anaga meesha maalin ay inoo tahay, berina qolada haddeertaan habeenka ay u tahay ayay maalin u ahaanaysaa. Mashriqa koowaad waa keena, mashriqa labaadna waa kooda. Warabulmaqribeyn waxa weeyaan anaga cawada habeen ayaan galaynaa, iyagana haddeertaan maalin ayay ku jiraan, iyagana habeen ayay galayaan. Labadaas habeen waayuu dhahay. Yacni rabulmashriqayn wa rabulmaqribeyn waxa weeyaan uu dhahay meelna haddeertaan waktigan hadda aan duubayo videogan waa maalin, meel habeen ayay u tahay. Anaga mashriq ayaan qabnaa, iyagana maqrib ayay qabaan. Iyaga markii ay maqrib ay qabaan anagana, iyaga markii mashriq ay qabaan anagana maqrib ayaan qabnaa. Marka sidaas ayay magaranaysaye ay cagsi ku tahay. Midda kaleentana waxa uu yidhi haweenaydaada oo ku dhibta, markuu ka jawaabayena waxa uu ku sheegay suuradda haddeertan aan idin soo wado ayuu magaranaysaye uu afka uu ku dhuftay. Aniga markaasi xoogoo xaajiyadda ayaan isyara hehaysanay. Waxa uu dhahay ayadoo hurdaysa ayaa lagu akhriyaa. Aniga marka waa fakeray, waxaan is idhi qof haddeertaanba aad ishaysataan, haddii aad magaranaysaye dusheeda amaba korkeeda markay hurdo aad ku tufto, hadhow way kugu soo kici kartaa. Maxaad magaranaysaye ii sheeg adiga maxaad igu samaynaysay ayaa lagu dhihi karaa. Qur'aanaan ku saarayn cidkaa yeelaysa ma laha, mogtahay. Waa fakeray marka maxaa samaysaa haan is idhi. Waxaan sameeyey masaajidka ayaan tagay, laba ragcadood ayaan tukaday, masaajidka ayaan ka soo ayaan magaranaysaye ka soo akhri, masaajidka ayaan ku soo akhristay. Isla markaas ani aan akhrinayo micnihii aan dhuuxayay waan qaboobay. Guriga markaan imid oo aan rabay inaan u niyeysto oo hal mar le aan ku dhaho aan rabay, gabadhii waxaan arkay ama xaajiyaddii waxaan arkay qaabkii hadday aan uga tegay aan ahaynoo degan oo xasilan ayaan u imid. Mucjizo waaye. Haddaba suuraddaas ayaan kuu soo gudbinayaa. Suuraddaasi waa maki waaye, 111 aayadoodna waaye, waana suuratu Yuusuf axibati. Suuraddaasi waa maki waaye, aayadaheedana waa 111 aayadood waaye, waana suuratu Yuusuf. Allahu akbar. Waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inaad ka fakeraysid talow suuraddaasi maxay tahay. Waa suuratu Yuusuf. U akhriso haddii aad dareemaysid ciriiri. Maxay ka sheekeynaysaa? Nabiyullaahi Yacquub siduu uu u ooynayey, indhaha ayuu beelay wiilkiisa, yacni ma garanaysaaye indhihiisa ay ahaayeen ayaa uu waayey. Nabiyullaahi Yuusuf ma garanaysaay muddo ayuu xabsi ku jiray. Mar waa laleeya ii sheeg adig waa uu waayey. Walaalihiisa ayaa qariyeen, walaalihiisa ayaa gateen, qaab addoon camal ayaa loo isticmaalayey. Nabiyullaahi Yacquub waa uu wareeray. Waa tan Ilaah uu leeyahay naxnu naqusu calayka axsana alqasasi. Waa Allah wuxuu ku fasiray ama Allah wuxuu ku sheegay qisooyin midda ugu wanaagsan. Marka axibatii fillah, qofkii mashaakilaad badan dareemayo, Nabiyullaahi Yacquub adiga mashaakilka ku haayo Nabiyullaahi Yacquub oo kale uma dhigmo, maxaa yeelay heer waxa uu gaaray Nabiyullaahi Yacquub uu la ilmeeyo, su u ilmeynayey uu indhaha uu beelo. Murugta ku haysa miyaad la indhabeeshay? Waa maya. Nebiyullaahi Moxamed waxaa lagu soo aadiyey sanadkii murugada ayaa lagu soo aadiyey oo loo soo dejiyey suuraddan. Markuu akhristana waa uu qaboobay. Nebiyullaahi Yacquubna saas oo kale markii dambe ee gadaalsamihii Nebiyullaahi Yuusuf Ilaahay hana siiyo ayaa la dhahaabo, waa lagu ducaystaa. Axibatii fillah, suuraddan yaa la mooganaanin, waa 111 suuradood, waa maki waaye, waana suuratu Yuusuf waaye. U akhriso, ciriiri kastoo aad ku jirto Ilaahay waa kaa saarayaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan haleeyey walaalayaal, naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.